Kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa ahaa mid lagu falanqeynayay xal u helidda caqabadaha ku gadaaman xuquuqda xorriyadda cabiridda iyo fikirka. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, xilaalyaha gobolka Maroodijeex, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, xildhibaan, madax ka kala socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Kulankan ayaa ah mid 3 biloodla ah. Doorkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda ee uu qeexay dastuurka qaranka Somaliland. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Marwa Waris, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka warrameen muhiimadda kulankan iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Aad baan idiin salaamaya intiina isa soo xilqaantay ee shaqadoodii intay dhigtay, muxuu ahaayey, tanna ka soo qayb gashay. Aad baan idin soo dhaweynayaa.
Kulankeennan markaas 3 biloodlahay wuxuu daaran yahay inaynu ka hadalno arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyaadka kale ee uu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka mid yihiin mudaharaadyada iyo xuquuqda ka qaybgalka mudaharaadka wixii la mid ah, oo guud ahaan ah xuquuqaadka ama xorriyaadka uu damaanad qaaday dastuurkeennu iyo xeerarka kale lagu maamulo arrimahaas madax bannaanida saxaafadda iyo kuwa kale la midkaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex iyo sarkaal u hadleeya hay-adda UNSOM ay wada shaqayn leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Qof kasta oo muwaadina inuu akhriyo xeerarka dalka u yaalla, dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaalla, inuu garto xaqa uu leeyahay iyo waajibka saaran iyo halka aanu dhaafi karayn iyo xuquuqda qofka kale ee loo baahan yahay inaanu ku xadgudbin.
Taa ka duulayna ayaa waxaanu garannay inay bulshadu u baahan tahay in laga wacyigeliyo, waxna loo sheego oo waxyaabaha dhibaatada ama bulsheed runtii amba xeerarka iyo shuruucaha dalka ee hay-adaha iyo wasaaradaha dalku runtii ay curinayaan, sidii bulshada loo bari lahaa, loogu inform garayn lahaa. Marka taa doorar waaweyn baanu ka qaadanay, barnaamijyaanu runtii aanu samaynay. Barnaamijyadaasina waxay noqdaan qaar si joogto ah ama weekly ah ilaacadda iyo telefishinkaba runtii uga baxa. Ka labaad isaguna waxa weeyaan xeerkii iyo siyaasadihii arrimahan soo hoosgelayay ee hadday noqoto ugu weeyaan xeerkii saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda muddo badan bay baarlamanka iyo daneeyayaashuba guud ahaan runtii ay hadal hayaan, oo muddo dheer wasaaradda warfaafinta laga warsugayay. Waxaad ogeydeen xeerarku inta badan waxaa ka horeeya siyaasadaha.
Kaas wuxuu u baahan yahay inaanu annagu ka gole ahaan aan wax ka bedel ku samayno, si markaasi aan u ilaalino xuquuqda dadka, lana jaan qaadno dunida ama dalalka casriga ah ee xuquuqaha kubciyey, ee fikirka kubciyey.
Muhiimaddu waxa weeyaan wixii xaqiiqo ah iyo wixii shaqo ay hayso commissionku in lagu garab istaago baa muhiima.
Xuquuqaha dadku ay leeyihiin oo dhan waxay ku qoran yihiin dastuurka, siduu sheegay xeraaliyuhu. Qodobka 32, 26, 25 waxoo dhan wuxuu ku yaallaa, maxaa yeelay, dastuurka. Ciidanka booliisku way ilaaliyaan.
Arrinka ku saabsan runtii xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, waxaa runtii farxada in hay-adihii khusaysay oo dhan ay shirkan joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Runtii adduunyada guud ahaanta miidiyaha waxaaba la soo dhigaa waxaa la yidhahdaa fourth estate, waa halka afraadba marka laga yimaado fulinta, sharci dejinta iyo judiciaryga. Marka laga yimaado waxaa dhahdaa waa fourth estate, yacni muhiimadda ay leedahay warfaafinta iyo wixii la socda ay leedahay. Marka qiimo weyn baa la siiyey. Qiimaha iyaguna waa inay dee ku dhaqmaan oo xaqoodiina ay maraan, wixii ka duwanna iyo mas-uuliyaddiina inay iyadana fuliyaan. Xuquuqdii iyo mas-uuliyaddu mar walba way wada socdaan.